Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Maanta waxaynu insha allahu soo bandhigi doonaa lafagurkii iyo diiwaangelintii ardayda aynu sameynay. Xafiiska imtixaanaadka iyo wasaaradda waxbarashadu waxay sameeyeen oo ay sanadkan u hirgashay inay dhammaan diiwaangeliyeen goobaha waxbarasho ee adeegyada waxbarasho lagu bixiyo dalka oo dhan, hadday yihiin public iyo hadday yihiin private goobaha waxbarasho. Sidoo kale waxaa la diiwaangeliyey ardayda wax dhigata. Waxaa loo sameeyey arday kasta sumad u gooniya oo u gaara, student ID number, kaasi oo uu wadan doono inta uu taxanihiisa waxbarasho ku jiro. Haddii maanta primary loogu sameeyey, secondaryga uu la gudbi doonaa. Secondaryga markuu ku gudbana, jaamacaduhu la tegi doonaa. Weligii yaalihii numberkaasi ka bedelmi kama bedelmayo, arday kale oo la wadaagaana jiri maayo insha allahu. Taasi markay taa tahay, waxaanu diiwaan gelinay arday ku gaadhaysa 350,000 oo arday oo isugu jira primary, oo isugu jira secondary iyo KG. Ardayda dhigata ee barbaarinta dhigata dhammaantood way wada diiwaan gashan yihiin. Waa nasiib wanaag, ardayda KG-ga maanta ku bilowday ilaa uu jaamacad ka baxay nambarkiisa cidi ugu tegi mayso. Taxanihiisa waxbarasho intuu ku jiro, haddii Ilaahay idmo, nambarkaasuu sidan doonaa. Arday kasta waa lagu aqoonsanayaa, magaciisa uma naqaano. Ardayda imika laga bilaabo waxaanu u garanaynaa oonu u ognahay nambarkaasi la siiyey. Waxaanu ku dhiirigelinaynaa ardayda inay xafidaan, dusha ka xafidaan, meel kastoo waxbarasho markay yimaadaan ay si fudud nambarkaasi ee aqoonsiga uu sheego. Sidoo kale waxaynu soo saarnay lafagurka imtixaankii isna la qaaday 2019, 2020, oo xogo muhiimi ka soo baxeen, aada u wanaagsan, isla markaasina wasaaradda waxbarashada iyo bahda waxbarashada iyo cid kastoo waxbarashada kule wax badan ka caawin doona. Sidoo kale waxaanu u caddaynaynaa inaynu maanta laga bilaabo aan la arki doonin arday booda, maadaama oo ardaydii diiwaan gashan yihiin, ay tayada waxbarashadii noo wanaagsanaan doonto. Ardaydii ka niyad jabi jirtay ardayga galaaskiisa ee galaas kale u booda, maanta waanu u bishaareynayna inaan ardayna arday dhaafi doonin. Ardaygu maanta markuu ula yahay ilaa iyo weligii intuu ka baxay waxbarashada uu rikoorhkaasi uu ku jiri doono. Sidoo kale waxaanu sameynay oonu soo kordhinay wasaaradda waxbarasho iyo xafiis imtixaanad ahaan inaanu nidaamka bedelka ardayda iyagana nidaam u sameynay. Online baa loogu sameyn doonaa. Ardaygu isagoo iskuulkiisa jooga iskuulku doono loo bedeli doono, aanu iman doonin xarunta wasaaradda waxbarashada, aanay qasab ahayn inuu imaado, oo awalkii hore ay iman jireen. Ardaygu markuu kasoo bedelanayo, tusaalehaan Ceergaabo uu Hargeysa kusoo socdo ama Boorama tegayo, laasim bay ku ahayd inuu soo maro xarunta dhexe. Waanu ka fudaydinay, halkiisa insha allahu loogu bedeli doonaa. Iskuulku doono ayuu ku doono ka tegi doonaa, isagoon ardaygii xogtiisii hore loo hayay laga tix raacayo. Taasina waa guul kale iyo fudaydin wasaaradda waxbarashadu samaysay.
Sidaad iminka Sacad sheegayeyba, waxay wasaaraddii waxbarashadu nidaam weyn bay soo kordhisay runtii, oo ah in sumadii ardayga iyo abtirsiintii ardayga la isla meel dhigo. Qof waliba awal meel uu ku abtirsan jiray, arday waliba siduu doono u dhaqmi jiray. Wasaaraddu waxay soo rogtay markaa sharci adag runtii, oo ah xafiiska imtixaanaadka ayaa runtii hawshaa loo xil saaray, wayna ka soo baxeen. Waxa maanta inoo diiwaangashan, siduu Sacadba sheegay, ardaydii dalka oo dhan oo nin waliba uu leeyahay number lagu yaqaano oon arday kale ku qabsan karin. Dabeete taa waxaynu kaga badbaadnay bootintii iyo ardaygii isagoo isagiisa iska tegayay eidhka, wixii baynu ka badbaadnay. Ilaahay mahadi ha ka gaadho, Ilaahay baa inoo fududeeyey. Waxaan jeclahay haddaba jaamacadihiina iminka waxaa la bilaabay oo wiilkan xafiiska imtixaanaadku bilaabi doonaa iyo qeybta tacliinta sare runtii, in jaamacadihiina sidaasoo kale loo diiwaangeliyo si ay tayadii dalku inoogu wanaagsanaato. Inaynu wasaaradda de markaa xoojintaa wasaaradda ay jaamacaduhuna qeybtooda ka qaataan oy ku dadaalaan in shuruucda ardayda loo dejiyay inay raacaan, oo arday bilaa ID-na inayna qaban, arday bilaa shahaadadana aynay qaban. Waayo de waxa weeye taasi waxay hadhow ina dhaxalsiinaysaa inuu inoo soo baxo engineer iyo dhakhtar aan waxba garanayn. Runtii waxa weeye weli waxaad moodaa arday baa bilaa shahaadada fadhida gobollada qaar. Kolley dhowaan wafdi ballaaran oo wasiirku hogaaminaya gobollada laga yaabaa inay u baxaan gobollada, inta la mari karaba waa la mari doonaa. Arrintaasi ajandaha way ku jirtaa. Hadhow maamulow iyo ardayow de lagaa yeeli maayo jaanis, shahaadadii waa diyaar, natiijadaadi waa diyaar. Ardayga aan shahaadad fadhiisa waxaynu u arkaynaa arday boodaya, ciqaab baana kolley ka dhalan doonto. Marka waxaan labada qodob ka hadlay aniga labadaasay ahaayeen.
In ardayna dugsi sare auna geli karin isagoon shahaadadii haysan, jaamacadna auna geli karin isagoo shahaadadii haysan.
Waxaa la falanqeeyey oo markaa analyse lagu sameeyey natiijadii imtixaanka qaranka ee sana dugsiyeedkii 19-ka iyo 20-ka ee dhowaan lagu dhawaaqay ayaa markaa la falanqeeyey. Analysekii lagu sameeyey wixii ka soo baxay maanta marka halkan laga sheegaya. Waxaynu ka shaqeynaa horta waxbarasho. Waynu waxbaraynaana waa ubadkii Jamhuuriyadda Somaliland ee beri qarankan dee hogaamin lahaa. Waxyaalaha soo baxay waxa weeyaan dee marka tayo la eegayo, tayada de waxaa laga cabirayaa un in dadkii imtixaan siman inta laga qaado la isbarbar dhigo. Imtixaankii markaa qaranka imika la qaaday u dambeeyey waxaa ka soo baxay waxa weeyaan dee ardaydii dugsiyada dowladda dhiganaysay iyo kuwii dugsiyada gaarka dhiganay imika la isbarbar dhigay, afarijahaan iyo celcelisaan kuwii dugsiyada dowladda dhiganaya horta ka sarreeya. Ujeedaduna waxa weeyaan markii la baadhay sababtana waa tirada ardayda ee fadhida fasalada. Markaad eegto dugsiyada dowladda way ka arday yar yihiin xagga fasalka marka laga tirada ardayda fasalka fadhida dugsiyada gaarka way ka yar yihiin. Dugsiyada gaarka qaar bay fadhiyaan 80, qaar bay 90 fadhiyaan, qaar bay ka badan yihiin. De waxaasna waxbarasho maaha, ubadka inaynu lugoyno maaha inaynu dee qaranka wixii u soo bixi lahaa mustaqbalka inaynu baabino maaha. Halkan markaa fariintan ugu dirayna waxa weeyaan kow, dugsiyadaas baadhitaan baa socda, kormeer baa socda, qaar digniinaa la siiyey. Kuwa lagu arkay iyagoo ardayda ka bediyey 45 ama 30 siday soo jeediyeen guddiga heer qaran ee coronavirus. Annaga sharciga waxaa noogu qoran 45 baa noogu qoran xeerka baarlamaanka, laakiin guddiga qarankeed dee coronaviruskana waan tixgelineynaa. Laakiin ciddii 45 ka badan lagu arko liisankaa laga qaadaya, ma aha wax la isla barya maaha. Berri ka bilaabata ciddii kormeerku ay soo caddeeyaan waa lagala noqonaya. Hadhow caaqil hanoo keenin, oday hanoo keenin, wasiir hanoo keenin. Dee waxaa la sameynaya waxa waa tallaabo sharciga waafaqsan baa la sameynaya. Ta kale waxa weeyaan waxbarashada waxaa loogu talagalay ardayga in lagu siiyo xuquuq uu leeyahay weyaan. Marka iskuul dowladeed ha noqoto, mid gaar ha noqoto, ardayga baahan ee aan iska bixin karin fiiga, fariinta halkan uga farayna waxa weeye ardaydaas in iskuulka la siiyo waxbarasho. Waxaan markaa dardaarankan ka dirayna uu yahay waxbarashada tayadeena ilaalino, dee ardaydana aynu si wanaagsan wax u barno.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadkana waxaan u mahadnaqayaa madaxdii iga horreysay, xafiiska imtixaanaadka iyo xafiiskan aanu iminka joogno ee xogta xokoobidda u qaabilsan. Xafiiska imtixaanaadka xokoobiddu waa statisticski markaa iyo xogta u qaabilsan, oo runtii ah xafiis ay ka shaqeeyaan dhalinyaro cilmi leh oo aqoontooduna ay aada u sarreyso oo wasaaradda halbowlo ah iyaga iyo waxyaa kaleba. Halkan haddaba waxaynu maanta ku sheegaynaa laba arrimood ayaan doonayaa anigu inaan xoogga saaro. Marar badan wasaaradda waxbarashadu waxay horta higsanaysaa saddex himilo sida ku qoran qorshaha qaranka ee waxbarashada. Himilada koowaad waxa weeye waa fidinta waxbarashada, ta labaadna waa tayada waxbarashada, ta saddexaadna waa maamul wanaagga waxbarashada. Tayadii waxbarashada ayaynu halkan doonaynaa maanta shirkan jaraa'idanu qabnay inaynu xoogga saarno. Halkan waxaanu ku haynaa imtixaanadii sanad dugsiyeedka 2019-ka 2019 iyo 2020 ee fasalka afraad. Markaa lafagur baa xogtaa lagu sameeyey si looga faa'iidaysto himilooyinkaa la higsanaya, weliba gaar ahaana tayada. Bal ma halkaynu tayada kaga hagaagaynaa? Labada arrimoodee ugu muhiimsan ee halkan ka soo baxay midna waxa weeye tirada ardayda ee fasalka fadhiisataa marka ay yaraataba waxbarashada ardayga tayadeedu way kordhaysaa, dhibcaha uu hadhow imtixaanka keenayaana way sarreynaysaa. Haddii dee uu fasalku buux dhaafana waxba baran maaya ardaygu, wuu iska dhex fadhiyaya, macallinkuna wakti uma hayo uu 100 arday oo meel wada fadhiya uu u hubiyo inuu mid waliba fahmay. Ta labaadna waxa weeye ee wasaaraddu ay waalidka fariinta adag gaadhsiinaynaa aanu ku celinayna mar labaad iyo saddexaad: waalidow, caruurtaada internetka waktiga uu ku kharash gareeyaa uu ka go-an yahay waxbarashadiisa. Halkan aynu markaa ku caddaynana, halkan waxaa ka soo baxay dugsiyada dowladdu inay ka tayo wanaagsan yihiin dugsiyada gaarka. Waxay taasi beenaysay marar badan waxaa dadka suuqa la isla dhex mariyey dugsiyadii dowladdu way baabeen, Maxaan ku, laakiin waa been dee, xogtana caddaynaysaa, waana xog si madax bannaan loo soo saaray. Xogtaasi waxay sheegtay in celceliska wadarta guud ee ardayda dugsiyada dowladda ama dugsiyada bulshada annagu aan u naqaano dhigataa ay celcelis ahaan tahay 73%. Taa waxaa loo jeedaa dugsiyada dowladda ardayda dhigata 50% ama haaf baa ka kala barh baa ka hooseeya 73, kala badhna way ka sarreeyaan. Celceliskoodu waa 73%. Kuwa gaarka ahna celceliskoodu wuxuu noqday 66%. Markii maado maado loo eegay, dugsiyada dowladda ayaa ka sarreeyey maadooyinka af Ingiriisiga, af Carabiga, xisaabta iyo fisikska. Lixda maadee kalena celceliskoodu wuu sinaa. Marka dadka qaar ba waxay idhahdeen dugsiyada gaarkaabaa af Ingiriisigoodiibaa caruurta dhiso oo kuwa gaarkaabaa af Ingiriisi ku hadla. De wa idinkaa arka, af Ingiriisigii waxaa ka dhibca sarreeya, waxaa sarreeya kuwa waxbarashada, af Carabigiina kuwa dowladdaa sarreeya, xisaabtiina kuwa dowladdaa sarreeya, physicskiina kuwa dowladdaa sarreeya. Ma jirto maado qura oo dugsiyada gaarka ay sarreeyaan. Lixda maadee kalena waa idinka arka way siman yihin. Waxaa saddex gobol ayay celceliska wadarta dhibcahoodu ay gaadhay 80% iyo wax ka sarreeya. Saddexdaa gobol midna ma laha dugsiyo private. Waa caddayn labaad. Caddaynta saddexaad waxa weeye gobolka Maroodi Jeex ayay ardayda ugu badan ee dugsiyada gaarka ay joogaan, waana gobolka ugu dhibca celcelis hooseeya Somaliland, waa Maroodi Jeex ee magaalada caasimadii ku taalo. Xogta waxaa ka soo baxday, waxaan isbarbar dhignay miyiga iyo magaalooyinka. Miyiga iyo magaaladii, dugsiyadii miyiga iyo tuulooyinka ku yaalay ayaa in badan ka tacliin wanaagsan ama ka tayo sarreeya dugsiyada magaalooyinka ku yaalla. Waxaana caddaynaya taas celceliska dhibcaha dugsiyada tuulooyinka iyo miyiga ku yaalla waa 80% bay keeneen. Nus ardayda ka mida baa 80% ka sarreeya, nus ardayda ka midna way ka hooseeya, halka dugsiyada magaalooyinka ku yaalla celceliskoodu uu yahay 67 ama 67. De waa qiyaasi karaysaan inta ay ka sarreeyaan. Toddoba maado ayay dugsiyada miyigu iyo tuulooyinka ku yaallaa ay kaga wanaagsan yihiin kuwa magaalooyinka ku yaalla, oo waa maadooyinkii: af Ingiriisiga, af Carabiga, xisaabta, fisigiska, biologyga, chemistryga, barashada diinta Islaamka iyo juqrafiga. Saddex maadaa soo hadhayoo saddexdaa maado na way siman yihiin, laakiin miyiga waxa ku yaalla un dugsiyo ay dowladdu leedahay majoritygooda. Iskuullada magaalada ku wada yaalla, kuwa dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay, keebaa dhibca sarreeya? Tiina way soo baxday oo waxaa soo baxay kuwa dugsiyada magaalada qura marka gaar loo saaro, kuwa dowladdaa ka dhibca sarreeya kuwa gaarka loo leeyahay. Arrinka kale meesha ku jira ee waalidiinta aanu uga digaynaa ee aanu ku celinaynaa ee aanu ka baryanaana waxa weeyaan, caruurtii markay korodho saacadaha uu ku kharash garaynayo internetka waxaan waxbarashadiisa ahaynba, tacliintiisu hoos bay u dhacaysaa oo way ka go-antay. Taana maxaa caddeeyey? Caruurtii miyiga iyo magaalada, dee kuwa miyigu ma haystaan internet, dabeetana waktigii o dhan wuxuu ku kharash garaynayaa inuu duruusta akriyo, dabeetana 80% buu keenay. Wasalaamu calaykum.